Alaykum asxaabtahay meel kastoo dunida ka joogtaan, habeen wanaagsan, ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kubadda cagta ay ku jiraan wararka sheegaya in Madrid iyo Manchester City madaxa isgelin doonaan. Haddana mar kale waa isku dhibtoodeen kowre nimankan, laakiin Pep Guardiola wuxuu qabaa inuu Alonso garaaci doono. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey xaaladaha Real Madrid iyo Manchester City. Waxaan eegi doonaa Alonso waa kii ciyaaryahanka already uu ka careysan yahay. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeya kala iibsiga Arsenal. Habeenka war weyn ayaa jira, Liverpool war weyn ayaa jira, Barcelona war weyn ayaa jira, xitaa Williams dagaal baa jira iyo akhbaaraad kale oo asxaabta ku saabsan Kamal Daari aanu soo qaadan doonaa. Subscribe-ka noo saara asxaab channelka cusub alkuur ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waan islaam sata maqaarkii baan eegi doonaa weeyaan. Ciyaaruhuna waxaa habeenka ugu weyn waan arki doonaa gruupka Messi caawa waqti kala wareega ay ku jiraan Inter Miami iyo Palmeiras oo min isku dhibco ah ayaa habeenku ciyaari doona. Al Ahli iyo Portona way ciyaari doonaan. Ciyaaruhu hal waqti wada ciyaaraya. Xitaa gruupka B iyo Atletico Madrid macnuu ciyaaruhu wareegga 16-ka loo wada gudbayaayo. Already waxaa jira kooxo soo baxay yaa oo booskooda 16-ka xaqiijistay, waa Juventus iyo Man City, Flamengo ilaa iyo kooxda Munchen. Waxaana arkaysaa maanta iyo mustaqbalkaba in ciyaarihii ugu dambeeyey ama maalmo yar gudahoodu ay isla hal garoon ka dhaliyeen gool. Macnaa maanta mustaqbalku waa Argentina mustaqbalka oo Echeverri iyo maanta oo waqtiga la joogo uu jibaal falanayo Magic Messi, waxa ay labaduba gool ku dhaliyeen isla garoonka Mercedes Benz Stadium. Waxaana uu ahaa wada free kick. 19-kii June Messi ayaa free kick adduunka qayliyey dhaliyey, taas oo ka dhigtay inuu yahay ninka saddexaad weli ugu free dhalinta badan banooniga, ku dhow yahay inuu Pele soo qabto, kadibna u gudbo Juninho Pernambucano. Weliba taas oo ka dhigtay Lionel Messi tan iyo 2018-dii inta penalty uu dhaliyay, inta free kick uu dhaliyay, inta free kick way badan tahay. Xataa tan iyo 2010-kii ilaa al'aan inta free kick uu dhaliyay, inta rigoor uu dhaliyay inay bulsiyoonku badan tahay, waana sababta Messi magic u yahay. 19-kii Juun garoonkaas Messi baa bulsiyoon ku dhaliyay. Xalay 22-dii Juunna waxaa ku dhaliyay garoonkaasu Echeverri oo ah mustaqbal wiil usoo baxaya reer Argentino. Da'yarkii Argentine baa lagu arkay siduu ugu cadareeyey isagoo kabtan ah. Marka ninkaas xali waa taansaa ka qayliyey. Gagablayaal Man City joogo bulsiyoonkaas taa ma dhalin karaan. Bulsiyoonkaas inay jikatoore oo lagu aamin iska badaaba maba lagu aamini kara inay bulsiyoonka noocaas gami karaanba. Marka ninkan nin caadi maaha. Waliba waxay ahayd habeen Man City raggii goolasha u dhaliyay ay ahaayeen rag marka ugu horreeyay goolasha u dhaliyeen, sida Echeverri goolka ugu horreeyay uu dhaliyay, Cherki goolka ugu horreeyay kooxda Man City u dhaliyay. Waliba wuxuu ahaa gool bannaan ka togtay. Ninkaas waxaan ku yidhi nin balaayo weeyaan, lug bidix iyo midigba kubadda uu ku garaacayaa. Waliba ciyaartan uu bedel ku yimaaday, already laba shot target uu sameeyey, hal gool buu ku dhaliyay, 16 daqiiqo buu ciyaaray, 100% gambis dhammaystiran ayuu sameeyey. Inaba caadi maaha ya. Waliba kubadaha final thirty-ga loo furo waa meesha kubadda De Bruyne u furi jiray. Kubadda De Bruyne wuxuu ku xariifsanaa markuu afka hore goolka joogo kubaddu si la yaqaan buu u baasi jiray, saasuu kugu dhex bixinayaa. Inta daqiiqo uu ciyaaray yaa 11 baas ayuu u gudbiyey, yacni maxaa la yidhahday, afka hore dilinta ganaaxa. Marka ninka nin caadi maahano. Waa ka xilli xalay lagu soo bilaabay Nico Gonzalez, Rodri mar dambe dib laga keenay, isaga waa la ilaalinaya, dhaawac buu ka yimaaday. Wuxuu yidhi waa ciyaaryahanka khadka dhex ugu fiican dunida, waxaan rabaa inaan wax ka barto le Nico Gonzalez, ninka kale ee Spanarka ah. Gundogan saacad ugu dambeeyay Galatasaray ayaa doondoonaysay, laakiin isaga wuxuu yidhi heshiiskayga Manchester City ayaan dhamaysanayaa. Sanadkii ugu dambeeyay heshiiskiisa ku jira maalid Pep Guardiola waa la weydiiyey ninka Galatasaray baa doondoonaysa la yidhi, asna wuxuu yidhi wax walbuna waa ka macquul, laakiin anigu waan u baahanahay wuri Gondo. Gondona wuxuu yidhi taas lagama yaabo inaan baxo, Man City baan ku dhamaysanaya wuri seasonkan. Runtii Pep, ninkan Pep aad uu ninkan u aaminsan yahay, inkastoo season kale soo dhaaf goolashii looga bartay aanu hayn ya, haddana xalay wuxuu dhaliyey gool fantastic ah, wuxuuna sheegay inuu yacni aad ugu faraxsan yahay inuu ka hoos ciyaaro Pep Guardiola. Weliba goolka waxaa la dhaliyey, taageerayaasha kubadda cagta reer Man City waxay leeyihiin wuxuu u tartamaya already Puskas Award goolka ugu quruxda badan seasonka, markii uu kubadda intuu lugtiisa bidxeyd uu jaf ku siiyey, u muuqatay inuu karoosayo, kubadda isaga dhex degatay goolku, goolhayihii waxba uu ka qaban waayey. Xataa commentatorka ciyaarta uu ammaanay tayada goolka ninkan uu dhaliyey yaa. Marka jamaahiirtan waxay leeyihiin reer Man City hadda goolkan uu Puskas Award buu u tartamaya ay leeyihiin runtii. Marka Gondo wuxuu yidhi meel uma socdo, Man City baan joogayaa. Laakiin waxaa sanad walba isku daalo Man City iyo Madrid. Ciyaarahan markay bilaabeen xataa waa la saadaalinaya labadood inay isku wadan yihiin, inkastoo Juventus iyo Man City ay ku tartami doonaan kaalinta koowaad kulanka ugu dambeeya, walow labadoodu soo baxeen, haddana sida hadda wax u muuqdaan baa leeyahay Real Madrid iyo Man City ayaa la filayaa wareegga 16-ka inay madaxa isdari doonaan. Yaa waqtigaa markaad xaaladdu fiiriso, Man City Madrid isku aadeen wareegga 16-ka, marka labadan waa isku dhibtoodeen.
Ya markii ugu dambeysay Man City baa lagu baashaalay tii Mbappe raggii dardaray uu ka dhaliyay goolasha. Laakiin mar markuu ninka markuu maalin baxay Ancelotti, waa tuu Guardiola yiri, mataqaanaa, ya waxa uu yiri nasiib ayaan ku leenahay wuri inuu baxo Ancelotti, hadda Madrid waa tumi karnaa wuri macnaha. Ya maxaa yeelay wuxuu yiri waxaa Madrid u tumi waayo waayadan dambeba, inkastoo marka qaar uu dhex gashanayay uu tumayay, wuxuu yiri Ancelotti aa joogay, hadda Ancelotti bilaa Madrida waa garaaci karaa wuli macnaha. Alonso uma daahay weeyaan Ancelotti maalinta saas yiri Alonso, ninka la yiraahdo Guardiola maalinta wuxuu yiri haddanu iminku hadda Madrid Ancelotti joogin buu yiri waa dardaraya wuri macnaha. Ninkaas ba moogta labadooda iska hormaanshaha waxaa guul badan Ancelotti. Marka Ancelotti ay dhibi jiru nimanka iga celi jiray Madrid hadda waa loo yaabo uu lahayo. Markaas waxay suurtagal tahay ya dad badan waxay leeyihiin waan ku caajisnay ciyaarahan, si fiican uma socdaanay lahaayeen moogtahay. Ya hadda kolley Madrid iyo Man City baa lagu baashaali doonaa, waa arki doonaa kulka ugu dambeeya groupka wixii isbedela runtiyo. Intaas waa inta. Xilli Jude Bellingham uu saacad ugu dambeeyay xaqiijiyey in uu qalin mari doono marka koobka adduunka dhamaado. Asaga muddo dheer buu qalin, yani xanuun garabka dareemaya. Marka cayaaraha markuu dhammaysto, haddii Madrid meesha kusoo hartaba ama ay ku qaadaanba koobkuba gebi ahaan 13-ka July wixii ka dambeeya, waxa weeyaan ninkan wuxuu rabaa inuu gebi ahaanba muddo bil camal ya qalin uu soo qaato, qalin shuqul gaaleeda lahaa kuwaane. Waxaa la arkay ninkii garoonka jooga arkay micnaha. Ya marka waxa weeyaan markaa kadib baan isqalaya ciyaaraha markay dhamaadaan. Waa ninka Madrid siiyey yani seasonkiisii labaad Madrid 15 gool, 14 caawin. Ninkan cimadu leeyahay, ninkan waa la iska caynaya mooyaane, ninkan cimadu leeyahay runtii. Jodia Jodi Balaayo waa seasonkii ugu horreeyay Madrid waa cadar u dhigay. Seasonkii lasoo dhaafay oo hadda la cambaareynay leeyahay wax ma samayn ee 15 gool 14 buu caawiyey. Imisa booja Premier League ka ciyaarta? Ya war Premier League inta ka ciyaarta maad aragteen Real se u yihiin? Marka walle 14 la caawiyo lagu yiri, 15 gool la dhaliyay. War nin haddaad halaas ka helays gacanta iska dhunko waa nasiib waa oo waryahan ahayn. Ka war 15 aan dhaliyey, 14 aan caawiyey, kab weyn waa saasa waxa lagu leeyahay, waa loogu dhigay lagu leeyahay runtii. Ninkan nin caadi maaha. Waliba ninkan wuxuu saacad ugu dambeeyay ka cawday garoomada Maraykanka. Wuxuu yiri meeshan garoon ku arkine, koob adduunka sanadka dambe lagu ciyaari raba halkaane, ugu yaraan waa inay wax ka bedelaan buu Maraykanka. Meeshan garoon laguma arkin buu yiri. Ya waa wax laga bedelaa Maraykan kuleel macal garoon xumo ayaa isu daba taagan, eydii xataa kabaa loo gelinaya micnaha. Marka waa ka ciyaartoygana biyo isku shubayaan kuleelka dartii. Xilli Jude Bellingham walaalkii inuu laacib yahay xataa uu qabo ninka la yiraahdo John Obi Mikel. Saca ugu dambeeyey ninka la yiraahdo Bellingham wuxuu qiray sax yiri walaalkii waa ka hinaasi wuri markuu gool dhaliyey, dad badan baa igu maadsaday wuri macnaha ya oo dhahayay wiilka adigu kaa fiican yahay camal. Marka waan rabay inaan gool dhaliyo, hadda bahash 1-1 waayaan buuri macnaha. Aan aragno siiska inta ku dhamaado ninka aniga isaga fiicnaado, walaalkiisu challenge la fur ninka. Marka walaalkii inuu balaayo yahay waxa dareem waxa yani waxa dadku dhan ma wada qabaan. Xataa maalin Mikel, John Obi Mikel wuxuu yiri Chelsea soo ciyaari jiray, wuxuu yiri wiilkan wuxuu isoo xasuusiyay ciyaaryahanada qaar aan la soo ciyaaray sida Frank Lampard oo awoodi kara seasonka inuu 20 gool dhaliyo. Ya marka wuxuu leeyahay ninkan gool badan buu dhali doonaa wuri Dortmund. No Bellingham iyadu hibay u leeyahay maqaarka de. Marka waa ka inkastoo Courtois xalay uu dadaalay, Alonso haddana saas kuma faraxsana. Real Madrid xalay waxay wajahday 25 shoot ciyaartii ay Bujo la ciyaarayay, inkastoo ay badiyeen, ayagoo rid qaar qaba ay badiyeen. Waana markii ugu shoot badnayd Madrid hal habeen inta shoot. Wareer nimanka waa la cadaabay lagu tuuraa tan iyo lugta afartii. Wareer nimanka maxay tahay 25 shoot baa xal lagu tuuray oo waxaan ku dhicin Madrid tan iyo lugta afartii. Ya balse Belgiumyaanku awood buu yani ayaa hortaa is horstaagayo, hal gool bis baa laga dhalay runtii. Laakiin Alonso ugu dambeeyay wuxuu aad frustration ugu qabay Courtois. Courtois hadda waxaa leeyahay Madrid heshiiska u kordhi doonaa, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu yani Madrid ku gabagabeeyey wayihiisa ciyaaraha. Laakiin Alonso iyo Ja isagu is arkeen, aniga maalin kasta khalad joogto kaama yeelaya la micnaha, inaad soo celceliso qaladkaaga waxaan kaa aqbalaya ma laha baa la micnaha. Marka wuxuu yiri laba ciyaarood laba jeer oo isku xigoo qalad ah, isla qaladkii waa in waxaas ka kortaa wuri, maaha in qaladyada noocaa ku kacdo. Marka waa loo digay ninka la yidhaahdo Courtois, walow badbaadin iyo dadaal badan uu sameeyey. Marka laga tago Guler xalay, sidoo kale waxaa wacdareeyay Kenan Yildiz oo ka ciyaaray Juventus, Turkiyaan kale. Waliba ninkaas xal laba gool dhaliyay, hadduu Guler gool dhaliyay runtii waa nin kaloo Jikatora. Yildiz xalay malaha burhantii Messi baa wadayo, inkastoo sidiisa uu nin laacib yahay, haddana xalay waxay dad badan indhaha soo qabanayaan yaa in wiilkan uu ku ciyaarayay kabaha Adidas ee Lionel Messi uu ku qornaa ayuu ku ciyaaray runtii. Yaa mugta qof walbaba qofkiisu raadsan ninkan, maadaama ragga lugta bidix ku ciyaara, Messi uu bidix ku ciyaaro, bidix ku ciyaaro, haddaba ninkaas baa uun idolkiisu raacayaayo. Marka waa ka kabiisu ku ciyaarayo. Habeenka kale iibsigu waxa ugu weyn Kerkez isna wuxuu noqonayaa Liverpool. Macnaa Liverpool ninkan haddii goor kala baxaan, still optiona kale Liverpool fiirin doontaa. Suuq weli waa dheer yahay.
September 1 aa la xiraa suuqan. Liverpoolna already Frimpong ilaa Ivers way soo bandhigeen. Haddana Kerkez waa kaas isagii familkiisa soo duulay oo Mareyska Mareysaska usoo socda, Liverpool usoo socda. Isna saacadaha soo aadan waa lasoo bandhigay iyo waa kaa iyo Kambalo tijaabo maraya. Waa rasmi ninkan arrinkiisa waa isku soo dhamaatay, waa kaa soo diyaarad saaran. Marka ninkan arrinkiisa hadday dhami Liverpool dhameeyaan, still waxay fiirinayaan arrinka Guehi difaaca. Still Janis waxaa jira ay ku fiirin karaan garab no nine, maadaama Nunes haddaba la sheegaya galabta in Napoli weli qarka u saaran yahay, waana war serious ah. Marka Liverpool ciyaartooygu qaar goor ay ku kala baxayaan si Janis suuqa ugu fiiriyaan ay helaan. Nimanka sanadkan 400 oo milyan xataa suuqa way gelinayaan baa runtii waa kaceen. Markaad fiiriso dhowr san gudub, markaad fiiriso Liverpool kooxda sideedaad toddobaad ay ka joogtaa lacag bixinta kooxaha Ingiriiska, ilmaha qaar ka lacag bixin badnaa. Marka halka sana lagu qaatay Liverpool oo laakiin waxaan idiin sheegay Liverpool hunguriyaa galay. Waxay dareemayaan horyaalkan ayaantan inay iyagu ugu caafimaad qabaan ay dareemayaan. Daacadii reer Arsenal walaa Man City waa idin digayaa iyo reer Rinan kalow, nimankan oo san isku soo dhisayo ishiinay ka arkeen. Waxay leeyihiin geedkan maxaa diidaya inaan labaysano, saddexayno, afarayno? Daacaddii waa idin baqaa. Maxamed hor sii joogay aan idinku baqaayay, waxaan la soo gadgadanaya nimankii aan ku ogeyn suuq magalkan ku ogaa oo aan suuq gali jirin oo waxaan soo gadanaya. Hadda daacaddii waxaan idila hadlayaa June baan idila hadlayaa dhammaadkeeda. Xagaga soo socda war baa idin sugaya mucaaradow, hadduu Ilaahay ka xumayn. Macnaa baasha qofka bini aadam soo iska kacsan haddii dhaawac balaayo lagu soo geliyo waa yaa hadduu laga wareerin seasonka. Laakiin Liverpool waxay u badan tahay mar kale xagga dambe inay idigu waali doonto. Taas waa ta. Marka Nunes halkan buu u dhow yahay, xilli Zubimendi Sky Sport ay soo warinayso in goor rabo uu ku sugan yahay London si uu u dhamaystiro kubiridiisa kooxda Arsenal. Waa ninkaas, waa nin kaloon lahayn. Ninkan waan ugu weerarinaysa mooyaan wixiisu waa dhan oo waa dhamaadeen. Xilli Barcelona ay ku dhowdahay gabagabaynta 2 milyan wiil ay kula wareegayaanoo weerar ah, garab weerar Copenhagen u ciyaara yaa Rooney laleeyahay runtii Bardaji miya? Oh, waa ninkan aa ujeedo waa nin u ciyaara FC Copenhagen. Barcelona dhan weeyaan heshiiskan baa runtii saacadaha soo ku dhawaaqayaan. Marka ninkan waa nin garab ah. Fiiriya meesha waxa yaala, fiiriya, 2 milyan lagu qaadanaya. Marka ninkii Williams ahaana Barcelona way doondoonayaan. Ninkan waa garab, Williamsna waa nin kaloo garaba. Walow wararku qaar ay lahaayeen ninkan waa nin 19 sano jir meelahaas, waa heshiiska jibaalkiisa falan karaa. 19 sano jirada maanta banooniga ilmo ma lahayo hore ka shaqaysanayo macnaha. Laakiin dhaqdhaqaaqa ka jira Williams, Barcelona kubadeeda agtaalla, ciyaaryahanka iyaga rabaa, iyagaa qirabay. Shil wuxuu yidhi Deco wuuna rabaa Williams, waana xalinina arrinkan. Laakiin Bayern ayaa isdhiibila. Saacad ugu dambeeyay Bayern Munchen waxaa la lahaa weli ismanu dhiibin, waxayna rabaan in 4 8 sac soo aadan ay dalab xoogan ka gudbiyaan Williams, walow ciyaaryahanku rabo inuu ku biiro Barcelona. Marka waxay rajeynayaan baa leeyahay Munchen in Barcelona haddii heshiiskan ay gabagabeyn weyso, waxay rajeynayaan in Barcelona ay ku guuldareysan doonto heshiiskan gabagabeyntiisa. Sidoo kale register garaynta Barcelona iska taqaanaa kow ciyaaryahanka inay ku dhibtooto waa la wareegidiisa, kadib oo kharash soo helaan waa inay ku helaan, kadibna haddana register garaysa haddana lagu dhibaatoona macnaha intaa dhib lagu. Marka waxay ogyihiin Barcelona inay iska duumo badan tahay, dhib iyo balaayo iyo iyagale laga soo sheegaa. Marka Munchen isma dhiibin. Marka cunugaas garabka oo ay Barcelona sii wareegeen laga yaabe, inkastoo la lahaa labadan ma saameynayaan, cunuga imaanshihiisa ma saameynayo ninkan Williams inuu yimaado, ila cunugaas waa garabe. Laakiin waxay u muuqataa Barcelona yaa inay mataqaanaa yacni ciyaarka lasii ciyaarayso. Waxay isleeyihin wax walbaa ka imaan kara arrinta Williams, walow challenge aysan la kulmayn oo ciyaaryahanku iyagu rabo. Markii challenge wuxuu imaan karaa markii ciyaaryahanka maskaxdiisa ay bedelaan oo kooxdiisana lacag fiican la siiyo ayaa la bedeli karaa. Laakiin iyagu haddii kooxda leeshiin hataa ciyaaryahaankii ayaa Munchen diidayo, Barcelona raba keliya. Marka waxa weeyaan Barca waxay u muuqataa inay cunugaasna inay meel sii qaadanayso ya wax walbo ka yimaaday. Haddii ay dhacdo hataa Williams way cunugaasna isku jacburin doonaan, walow Barcelona laakiin heshiiskan ay bushgarayn doonta. Laakiin cunugaas oo maanta la qaatay galabta waxbaa walwalaaqan kolley ya, inkastoo Soomaalida lahaa heshiiskan isma saameyn doono, laakiin Barcelona shalay waxay sheegeen inay isku dayi doonaan. Maxaa waa isku dayi doonaa ya holleer waan rabiya ciyaaryahanka yiraahdeen. Marka arki doona wuxuu kusoo kordha oo ishugburiyaashu waa loo yaabaa. Marka waa ka xilli sidoo kale goolhayaha hadda Barca ay qaadatay saacad ugu dambeeyay la kulmayay fariimaha hanjabaadaha kooxdu ka tegay waa Barca la tartamaan Espanyol. Marka hanjabaad taleefanka xataa bedeshay, magaalka ma aadi karo, dilaa loogu hanjabay. Adduunka fardhis ka socdaa ka war yaa oo laisku hanjabayaa. Marka Joan Garcia iminku wuxuu noqday goolhayaha labaad ugu qaalisanaa taariikhda Barcelona. Kaliya waxaa ka qaalisanaa Neto oo 88 milyan ku fadhiyay. Waa ka marka ninkan gool qaali buu Barca ugu yimaaday, xilli Monaco la sheegayo in ay Toddobaadkan Jawaad Camud u mari doono ninka la yiraahdo Ansu Fati, taasoo ka dhigaysa numberka 10 inuu qaadan doono Lamine Yamal, xilli PSG sidoo kale ay sheegeen Barcola inaanu fasaxayn. Munchen ayaa target ugu jira haddii ay ninkan waayaan. Barcelona hadda doondoonaysa Williams. Marka arrinka ninkan wuxuu leeyahay qorshihii ku jira, walow ninkan uu khatar yahay alo ninkaas dadku u marayo, laakiin afka hor markii la tago khasaarintiisa badan, xilli Pogba isagana uu Monaco isna marayo, Fati halkaa isku qabanayaan. Marka waa ka xilli Eze la sheegay Tottenham inay diyaar u tahay 68 milyan ninkan lagu rabo inay dhiibaan oo xagaga dambe ninkan Champions League ugu ciyaara bay rabaan baa leeyahay. Runtii taa wataa Zidane baa loo hambaleynayaa. Waxa weeyaan waa ninka maalinta dhalashadiisa ay tahay, waa ninka waqtigiisa Madrid guulo badan ka sameeyey. Ya waa ninka 30 ciyaar kastaba, 30 oo 30 kulan kastaba koob u qaadayay tiimkiisa buu ahaa. Ninkan dad isku haysade caqli loowa. Tababarayaasha qaar waxay ku leeyihiin arwaxan haleega kala buriyo, halaan ciyaaryahan maamuli karay leeyihiin. Isaga dad waaweyn oo miisaan leh oo keed fadhiya ayuu wuxuu dhihi jiray iyo cimaamada saddex Champions League xiriir muxuu u qaaday mataqaanaa? Wax kaloo maanu qaadin. Bale iska fadhiya la qancinayay, Benzema iska fadhiya marka qaar la qancinayay, Ronaldo yaa ciyaaray, ya war isku qanacsan jiray. Dadka qaarna waxay ku leeyihiin aniga 25 ciyaaryahan ma wadi kari, dadkaa ma kala qanci kari. Maya, isku qanacsan, dantaada ku dadaal. Pep Guardiola kad wuxuu ku leeyahay ciyaaryahanada waa kala burin aniga, waxa maamulka dadka wuxuu laa mataqaanaa waa kala yareyna wir kuwan. Aniga maalin kasta ciyaaryahan igu ganuunacayu yiri, macnaha maxaa lay safeyn iyo maxaa lay ima dhahayu yiri, macnaha iga kala yareey waxa kan ya. Marka dadka qaar marka waxa weeyaan ciyaaryahanada ma isku xalsan karaan, laakiin Zidane 3 sano Champions League qaaday, maxay ku qaaday? Keedka dad fiiris, dad odayaal oo keediida aa fadhiyay, haddana wuxuu dhahay cimaamad Zidane baan ahay, legend horaan ahay. Ya maxaa diidaya? Dadka qaar saas u aqliyeystaan. Ya marka waa ka ninkii waraawo isku rida, marka dhulkaas kusoo dhacaa, marka ay yidhahdaan anigu wax misku xalay kara, hayga tago, hayga tago, hadhow inaa mirig mirig laga siinaya. Waa Pep hadda sanadka lasoo dhaafay dhahay mataqaanaa, markuu dhaawacyada galo wuxuu yidhi mataqaanaa, war aniga intaan kadib koox xagaga dambe waxaan rabay koox fara badan baan rabaa wuri, macnaha inaan haysto ciyaaryanada soo wada kacay. Waar ma yiri koox badan ma rabo, iga kala yaraa yiri. Haddana waxa kan ninkan waa ninka 10 koob Madrid la qaaday, 301 ciyaarood, 190 guula la gaaray, 30 ciyaar kastana Madrid koob la qaadayay. Asxaabta nabadgelyo.